Haweeneyda muslimadda ah waxaa u bannaan ninka inay doonan karto, gaar ahaan hadduu yahay ninku nin wanaagsan ama nin mukhajil ah ama nin ay Soomaalidu u taqaana madgudbe ama afkarooc oo shukaansigii iyo haasaawihii wixii lamida aan garanayn.
Gabadhu haddii ay ninka doonato, kharashka mayadaa bixinaysa? Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa caasimada Waqooyi Bari ee Laascanood. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kubciye. Sidoo kale waxaa barnaamijkayga waraysigaa marti igu ah Sheekh Ibraahim Jaamac Aadan oo ka mid ah culimada waaweyn ee deegaanka ama gaar ahaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sheekh Ibraahim wuxuu ka mid yahay samafalayaasha deegaanka inta badan aadka looga yaqaano. Ibraahim, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa ugu faraxsanahay warbaahinta inaan maanta soo booqdo, gaar ahaan injineer Kobciyana waa u mahad celinayaa, waana dhowaha.
Aad baa umahadsan tahay, sheekh. Waxaan rabay in aan ku weydiiyo su-aashayda ugu horeysa aan ka dhigo qoraal aad maalin dhoweyd soo qortay, islamarkaana aad ku cabiraysay ama aad ku tiri haweeneyda waxa ay u bannaan in ay ardaa dhigto ama reerkiisa ka doonato ninka haddii uu yahay muqajil ama nin xishood badan. Soo dhow.
Cabdirasaaq, waa dhowahay. Qoraalkaana anaa qoray. Sharci ahaana haweeneyda muslimadda ah waxaa u bannaan inay ninka doonato. Haweeneyda muslimadda ah waxaa u bannaan ninka inay doonan karto, gaar ahaan hadduu yahay ninku nin wanaagsan ama nin mukhajil ah ama nin ay Soomaalidu u taqaana madgudbe ama afkarooc oo shukaansigii iyo haasaawihii wixii lamida aan garanayn. Waxaana u daliil ah siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ceebna ma ah oo siirada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam waxaa ka mid ah hooyadeen Khadiija radia allahu tacaala canha inay nebiga sala allahu calayhi wasalam nafteeda isku soo bandhigtay si uu u guursado, iyadoo waasido isticmaalaysa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu ka yeelay oo uu sidaa rasuulku ku guursaday. Waxaa kaloo jira xadiiska nebiga sal allahu caleyhi wasalam Anas uu warinayo fi saxiixeynka ah. Nebiga sala allahu caleyhi wasalam gabadh baa nafteeda usoo bandhigtay oo waxay ku tiri: "Yaa rasuulallaahi, ji'tu ahabu laka nafsi." Rasuulka Ilaahay, waxaan kugu imi si aan nafteeda kugu hibeeyo. Imaam Albukhaari oo ah saxul kutubi bacda kitaabillaahi, saxiixeynkiisa wuxuu leeyahay, marka laga yimaado inay nebiga sala allahu caleyhi wasalam ay gaar u ahayd in laisku hibeeyo, waxaa qisadaa laga qaadanayaa in waxa weeyaan gabadhu ay dooni karto ninka fiican oo wanaagsan. Sababtuna waxa weeyaan rasuulka markii lasoo doonay ama gabadhu ay usoo bandhigtay inuu guursado, aslu ficilkaa nebigu sal allahu caleyhi wasalam ma inkirin oo rasuulku sala allahu caleyhi wasalam ma diidin. Culummada mucaasiriintu marka waxay ka qaadanayaan intaasoo dhan. Imaam Albukhaarina fi saxiixeynkiisa wuxuu u daliishanayaa oo uu leeyahay cardul mar'ati nafsaha cala arajuli saalix ayuu u baabaysanaya. Marka culummada mucaasiriintu waxay ka qaadanayaan ninku hadduu mukhajil yahay ama xishood badan yahay ama magudbe ay Soomaalidu u taqaano ama uusan hadalkiiba garanayn, gabadha muslimada inay u bannaan tahay ninka inay doonto oo tiraahdo: "Ninka halay doono, halay ardaa dhigo." Waxa weeyaan, wabilaahi towfiiq.
Sheikh, su-aasha kale aan ku weydiinaya ama ay noqonaysa waxay tahay, gabadhu haddii ay ninka doonato, kharashka mayadaa bixinaysa?
Cabdirasaaq, waa su-aalihii ugu badnaa oo laysoo weydiinayey. Kharashku haddii nafaqada markaa guurka lagu dhisayo, asal ahaan Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa." Marka qawaamada iyo mas-uuliyadda iyo qarashka ninka iskale. Hadduu ninku markaa uusan hayn ama awoodi karayn oo gabadhu markaa ay hayso, hadday iyadu bixiso wax dhibaata ama laha, laakiin asal ahaan qarashka ninkaa iska bixinaya.
Su-aashayda kale haddii aan ku weydiiyo ama su-aashayda saddexaad, gabadhu hadday ninka doonato, hadhow ma ka dhigantahay inay iyadu furi karto ama hadhow ma furi kartaa gabadhaas maadaama iyadu doonatay?
Cabdirasaaq, waa su-aal muhiim ah. Dalaaqu si guud waa xaq labada qofba ka dhexeeyaba oo mid kasta si gaara ugu tacalluqa. Xagga ninka wuxuu kaga tacalluqaa ama uu kala xidhiiraa iiqaacu dalaaq, dalaaqa rididda, oo ninka unba wax furi kara oo hal dalqad baan kugu furay, laba dalqad baan kugu furay iyo wixii lamid ah. Qawaamaday ka mid tahay, waana xaq Ilaahay jala wacalaa uu ninka siiyey.
Gabadhana waxay kaga tacalluqdaa gabadhu inay dalabu dalaaq, inay dalban karto gabadha in la furo, oo sababihii sharciga si khulcigii iyo dararkii iyo gabadhii ninkii uu nafaqayn waaye iyo si lamida galmadii inay kaga cabato oo dee ay ku qancin kara waayeba, waxaasoo dhan gabadhu furniinka way dalban kartaa. Marka gabadhu waxba ma furto, laakiin gabadhu furniinka unbay dalban karta. Furniinka iiqaaciisa iyo dalaaqa riditaankiisa waa xaq ninka ayaana iskale, Ilaahay baana siiyey.
Su-aashayda u dambaysa haddaan ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay culimada deegaanka. Inta badan qoraaladaadu saameyn bay yeeshaan markaad soo dhigto. Ma lays odhan karaa ama ma is odhan karnaa culimada deegaanka ma wax gaar aad dheer tahay baa jira, mise xagga fikradaad ku kala duwantihiin? Arrintaa maxaad ku qeexi lahayd?
Cabdirasaaqow, wallaahi markaa qodobka taagan baa inta badan anigu aan ka hadlaa. Khudbadahayga hadda Jimcaha inta badan masaajidka Raxma aan ka jeediyo waad ku xidhan tahay. Facebookana qoraalada ugu dambeeyay hadda aan soo qorqoray saameyn intaas la eg bay yeelanayaan isma lahayn, waa iska soo qoray iyo si aan dadka ugu faa'iideeyo. Marka culimmada kale waxba ma dheeri, laakiin qodobkan kaga duwanaya waxa weeyaan in aan dhalinyaradana, dee nin dhalinyaraan aan ahay, dhalinyaradan saaxiib dhow aan la ahay, si lamida qodobka ama bointiga markaa taaganna aan ka hadlo.
Aad baa umahadsan tahay, sheikh, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga qiimaha iyo sharafta leh iyo weliba xafiiska aad nagu soo booqatay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshada reer Waqooyi Bari, fariintaada u dambaysaa u diraysaa maxay noqonaysaa?
Fariinta u dambeeya aan u dirayo waxa weeyaan, wixii aynu soo marray waynu ognahay. Nabadgelyada iyo dowladda iyo nidaamka la haysto in lagu far adeygo, laskuna samro, oo Soomaalida ku mahmahda samra sadkiisa waa hela. Marka insha Allah wax badan baynu tabanaa, wax badan baa maqan, waynu gaadhaynaa. Sida si lamid dadka aynu dooranay oo ul amriga in la adeeco oo lagu dabafaylo. Inaguna xilli abaar ah baa lagu jiraa, xaaladuu yar adag yihiin, in layska warhayo oo qofka ugu yaraan dariskiisa iyo qaraabadiisa iyo reer baadiyaha waxa weye abaartii xoolihii ay kaga dhacday in laga warhayo, ugu yaraan biyihii loo shubo oo ugu yaraan saddexdii shub loo qaado ayaynu isku dardaarmayna.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim oo ah culimada deegaanka ka mid a. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Halkaad naga daawanayseen warbaahinta Raxanreeb, gaar ahaan xafiiska warbaahinta uu ku leeyahay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Aniga iyo Sheekh Ibraahim waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum. Aad baa umahadsanta, sheekh.
Mahadsan.